Ilaahay baa mahad iska leh mar walba. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo waxa uu ina siiyey oo dhan. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxa inaga dhimanna Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina siiyo oo inoo dhammaystiro. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa bacdigeed, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa, waxaan rabaa inaan saddex afar qodob ka hadlo, uu ka mid yahay aayaadkii aynu ku tukannay imaamka afsax Allahu lisaanah, inaan rakacaddii koowaad qayb ka mida aayaadkaas ka hadlo, wax yaroo kooban, iyo saddex qodob oo kale. Marka u horraysa waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qof walbo inaga mid ah, aniga idinla hadlaya iyo idinka ay arkaya oo maqlayaba, Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu micno ku leeyahay Ilaahay inuu ka cabsado, waayo waxaad adduunka joogaysaa waa wakhti kooban. Cimriga iyo noloshu waa xadidan yihiin. Intaa koobanee aad joogtid, wixii aad kasbato ayaad qabriga marka lagu dhigo, nafta lagugu soo celiyo, halkaasuu kaaga bilaabmaya warku. Marka waxaynu isxusuusinaynaa oo nafta ku celcelinaynaa, u sheegaynaa Ilahay inaynu ka cabsanno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii Muxamed ahaa uu soo dirayba wuxuu ku lahaa: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha", nebigii Ilaahayow, Alle ka cabso. Marka inaynu hadya goraal isxusuusino Alle inaynu ka cabsanno, weli gaar ahaan xilliga imtixaanaadku badan yihiin oo mushkiladuhu badan yihiin. Cabsida Ilaahay waa dugsiga iyo dugaalka weyn ee qofka mu'minkaa iyo ammaanka u haysta weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin." Waddadiiow Alle ka cabsada, waxaad ogaataan Ilaahay inaad la kulmi doontaan. Waclamuu annakum mulaaquuh, Ilahay inaad la kulmi doontaan ogaada, inagoo qaawan, inagoo kabala, inagoo dharsidan ayuu Ilahay. Wabashir ilmu'miniin, dadkii mu'miniinta ahaa, mu'minkii miyirka qabay ee dunida joogay ee Ilaahay ku xidhnaa ee qumanaa, u bishaaree kuwaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Aayad kalea Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira." U bushaaree mu'miniinta Ilaahay dadku markay hortagaan kale ayaan roon. Mu'min baa hortegaya, munaafiq baa hortegaya, gaal baa hortegaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa ugu ayaan badan qofkii mu'minka ahaa, fadli iyo abaal weyn ayuu Ilaahay agtii ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa xusuusinta koowaad aynu isxusuusinayno. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt", meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Hadaad keligaa tahay, hadaad cid la joogtid, Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaha kaa dhacay wanaag raaci. Bani aadam baa tahay, hadal xun baa kaa dhacaya, ficil xun baa kaa dhacaya, wax khaldan baad kaa dhacaya. Ha is ilaawin, qoraal baa kugu socda, qodob walba oo kaa yimaada waa la qorayaa. Si aadan u ilaawin, waxna lagaaga masaxo, lagaana saamaxo, wanaaggaaga badi, wanaagga badi, si wixii kaa dhacay Ilaahay kaaga masaxo. Tamxuhaa, way masaxaysaa baa Ilaahay yidhi. Intaa markuu Alle kuu sheegay buu xagga kale wuxuu ku yidhi: "Wakhaaliqi innaasa", rasuulku sal alla aleh wasalam, "bikhuluqin xasan", dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Taasi waxa weeye xusuusinta koowaad ee aynu isxusuusinayn Ilaahay cabsidiisa. Qodobka labaad, innaga mushkilad weyn bayna ku dhacday. Imtixaan badan baa dhacay. Magaalo dhan oo buuxda oo maatadeedii iyo caruuraheedii iyo dumarkeedii, hooyooyinkii, aabbayaashii, ganacsigeedii, aqoonteedii, masaajideedii, madaaristeedii, jaamicaadkeedii, macaahideedii, ilbaxnimadeedii, ganacsigeedii, magaalo wal buuxday ahayd magaaladani. Imtixaan baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qorshihiisa, imtixaan weyn baa dhacay.
Imtixaankaa weyne dhacay wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu qabno iyo waxayna ku dhacay ma mooga. Waa arkaa, wuu maqlaa, waa og yahay, waa arkayaa, waa u jeedaa. Cid kasta uga xoogaal badan yahay, qoys kasta wixii soo gaaray buu og yahay, qof kasta wixii soo gaaray buu og yahay. Cidna xog warran ugama baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, laakiin imtixaan baa meeshii jira. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaad u malaynaysaan, mu'miniin yahay, jannada inaad iska gelaysaan iyadoo aanu idiin iman imtixaankii iyo beladii iyo mushkiladii u timi ee soo martay dadkii idinka horreeyey ee dunidan joogay ee soo maray? Xanuun iyo colaad iyo, maxaan ku idhaahdaa, baqdin iyo argagax iyo khasaare naf, khasaare maal, mushkilad, geeri, dhibaato, wixii dadkii dunidan joogay soo maray iyadoo aanay midhna idin taaban oo aanay idin soo marin, ma inaad raaxo ku noolaataan oo dabeeta dhimataan oo dabeeta janno gelaysaan? Sidaa arrintu maaha. Xanuun baa idiin imanaya, baqdin baa idiin imanaysa. Markaasaa Ilaahay aayadda sii wade: walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Markaasaa Ilaahay wax ka mida inoo sheegay wixii ku dhacay kuwii inaga horreeyey. Waa axad xogogaalah, isagaa Ilaahay xogta ina siinaya, wuxuuna inoo siinayaa dhibta ina ku dhacda si aynu ugu adkaysanno, oo dhibtani in ay soo jireen ahayd addoomihiisa, magaalooyinkiisa, waddamadiisa, mu'miniintiisa, ummaddiisa, wixii isagu uu siiyey ugu deeqay, imtixaan awgii inuu ka qaadi jiray, mararka qaarkood xanuunna gelin jiray, colaada gelin jiray, si aan ugu adkaysanno dhibtaynagu dhacday buu kuu sheegaya Ilaahay. Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaa heerka wuxuu gaaray argagaxa iyo baqdinta iyo dhibaatada iyo xanuunka iyo colaadda iyo baqdinta iyo mashaakilka, ilaa, maxaanku idhahdaa, argagaxi ku dhacay dadkii mu'miniinta ahaa, rasuulkii xilligaa la joogay inay u yimaadeen oo ku soo urureen oo yidhaahdeen: Ilaahay hiilkiisu goormuu noo imanaya? Dhibtan goormaadna laga dulqaadaya? Waa dhibboonne, waa rafaadne, mushkiladan intaa leeg baa nagu dhacday, adaa rasuulkii Ilaahay ah, goormaa Ilaahay noo hiilinayaayo dhibtan Ilaahay naga dulqaadaya? Ilaahay jawaabtii wuxuu yidhi: alaa ina nasra Allaahi qariib. Ilaahay nasrigiisu waa dhow yahay. Imtixaankii waa gebagebo, intaa adkaysta Ilaahay leeyahay. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ma waxay dadku u malaynayaan, ayuu leeyahy subxaana wa tacaala, axasiba annaasu an yutrakuu, dadku ma waxay moodeen in Ilaahay iska daynayo inay yidhaahdeen keliya Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, mu'miniin baanu nahay, ma in sidaa aan ku daynayay moodeen? Maya, imtixaankii iyo jarribaaddii adkayd ee mu'miniintii ifka kaga horraysay aan markiyey ayaan marinayaa. Maxaan sidaa ugu yeelayaa? Inaan kala hufo, ogaado kuwa iimaanku run ka yahay, adkaysanayo, sabraya, iyo kuwa kale ee argagaxaya ee iimaankii intay weydaartaan Ilaahay ku gafaya, diintana ku gafaya. Inaan kuwa kala soocaan doonayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sabirka iyo adkaysigu marka, xadiid baa jiro Imaamu Tirmidi warinaya cajab leh: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, ina Allaha ida axaba qawman ibtalaah, faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Wuxuu Ilaahay leeyahy rasuulkii sal alla aleh wasalam, abaalgudka Ilaahay uu bixinayo weyninkiisu wuxuu la eg yahay dhibta qofka ku dhacaysa intay la eg tahay. Dhibta kugu dhacaysa inta culaysku la eg yahay, abaalgudkuna intaasuu la egyahay. Dhib baa weyn baa inagu dhacday, guryaheennii badan waa dumeen, dad badan baa dhintay, mashaakil baqax badan baa dhacay.
Dhibtaa weynay nagu dhacdeen dareemayno, ha ilaawin, abaal weyn baa Ilaahay inoo dabamarinaya, abaal weyn baa Ilaahay ina siinaya. Faa'iidadaasoo ah faa'iide adduun iyo mid aakhiro, faa'iide adduun iyo mid aakhiro, oo wixii dhacay lagu ilaawo, oo dhibtii dhacday lagu ilaawo, oo dadkii dhintay ka badan ay dhashaan, oo wixii maalee khasaaray ka badan Ilaahay bixiyo, kana bara ka badan, wixii la waayey wax ka wacan Alla uu bixiyo. Nabi Maxamed baa sheegaya calayh isalaatu wasalaam, dhibka weynee dhacay abaalgud weyn baa ku xiga. Markaasaa wuxuu rasuulku lehy sal alay wasalam, Ilaahay haddii uu dad meel degan jeclaado waa imtixaamaa, ama xanuun buu u keenaa, ama colaad buu geliyaa, ama mushkilad buu ku sallidaa, waa ibtileeyaa. Haddii ay Ilaahay ibtilihiisa raalli ku noqdaan oo ku sabraan oo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaahdaan, Ilaahay raalli buu ka noqonayaa, durtaba wixii waa ka qaadaya. Hadday cadhoodaan oo diinta ku gafaan oo Ilaahay u gafaan oo hadallaan munaasib ahayn ku hadlaanna, Ilaahayna waa u cadhoodaa, waana looga sii daraa, uu nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobkaasi waa qodob muhiima oo qofka muslimkaahi inuu ogaado adduunyadan waa imtixaaman tahay. Imtixaan baad ku jiraysaa, mushkilad baad ku jiraysaa lagu imtixaamayo. Mar Ilaahay imtixaanka laba qaab buu u yimaadaa. Marna addoomihiisa gacmahoodu kuu soo mariyaa, oo kuwa addoomihiisa ah buu kugu sallidaa oo ku dhibaataynaya oo ku imtixaamaya, sida hadda innaga dhacday dee. Ilaa hadda guryuhu iskama dundumin, dadkuna iskama dhindhiman iyagoo taagtaagan. Dad baa Ilaahay dhibtii soo mariyey, dhibtiina geystay, guryihiina duminaya, dadkiina laynaya, dhibaatadiina sameeyey. Marna musiibadu cidna Alla kuuma soo mariyee, toos buu korkaaga keenaa, way kugu dhacaysaa. Oo waxaad haysatay marbaa dam dhaqaalihii dumaya, marbaa ciddaa jecleed lagaa qaadaya, marbaa adoo iska caafimaad qaba xanuun lagugu dhufanaya, kugu soo boodaya, cidna laguu soo marin maayo. Micnaheedu marka taasi ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula rabo mushkilad hadiya gooraale, laakiin imtixaan baa meeshii ku jira. Imtixaankaasi marka wuxuu rabaa sabir. Rasuulka wuxuu arkay qof dumara oo hal wiil carruur lahayd. Wiilkii markuu u soo kacay oo kuray xoogle adeega oo wanaagsan noqday, inan yaroo mumayis oo fiican ayaa inankii qalaf mar qura nafta ka go'day. Islaantii waa qalbi muraara dilaacday, qabrigii bay ka dulbarooranaysaa, waa laga dulkicin kari waaye. Waa loo sheegay nabiga sal alay slam, waa u tegey. Gabar yahay, Ilaahay ka cabsoo, sabir. Iyadoon korba eegin oo qabrigii ku foorarta bay rasuulka gacanta ku wadhfisay oo tiri: "Ilayka cannii, iga fogow, ma waxaa igu dhacay baad ogtay? Musiibada igu dhacday baad ogtay? Sabir baad i leedahay, maxaad ka ogtahay waxa igu dhacay?" Haddaba waayahay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dabeetana markuu ka dhaqaaqay baa layidhi, ciddii kula hadlaysee kulahayd sabir Nebi Maxamed bu sal alay wasalam. Markaasay soo oroday oo u timi, tiri: "Kuma aan garanaynin, kuma moodayn sidaa, waa caynka kan." Sabirku iyo adkaysigu waa marka dhibaatadu jugteeda kugu dhacdo, taasaa loo baahan yahay buu yidhi. Samir taag waa lama rawayo, micnaha samir taag waa waad iska sabri doontaa marka dambe, laakiin markaad xanuunsanayso, xanuunkii ku hayo baa la rabaa sabirka inaad sabirtid. Qodobkaasi waa qodobkaynu isu dardaarmayno ee sabirka iyo adkaysiga, waana lagu caanamaalayaa. Waxyaabaha loo kaashanayana waxaa ka mid ah salaada iyo cibaadada iyo xidhiidhka Ilaahay oo la xoojiyo, waxyaabaha lagaga gudbaya ka mid. Wastaciinuu bisabri waasalaa, warkaashada sabir iyo salaad baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. In salaadda aanu badinno, faralka ku dadaalno intii jamaca joogta, sunnayaasha badsanno, duxada tukanno, wardiga badinno, ducada Ilaahay barinno, sadaqada badsanno, baryada Ilaahay barinno, badinno subxaanahu wa tacaala. Dhibtu waa kacaysaa. Sida aad u malaynaysa adigu, hadda u fiirso, dhibtan inay kugu dhacayso ma aadan filaynin adiga, laakiin yaa ogaa inay sidan wax u dhacayaan? Ilaahay baa ogaa subxaanahu wa tacaala. Si aadan filaynin dhibtu inay kaaga dulkacayso ayaa haddana Ilaahay kaaga dulqaadaya. Sababtu maxay tahay? Markuu dhibta Ilaahay imtixaanka ku marinayo, adiga kaala tashan maayo, kuna ogeysiin maayo. Marka uu kaa qaadayana kaalana tashan maayo, kuna ogeysiin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa isagaa wata, isagaa wata qorshihiisa iyo maamulkiisa. Marka iminka dhibtii waynagu dhacday, inay nagu dhacaysa ma aynan ogayn, laakiin Ilaahay isagu waa ogaa. Iminkana haddii layna weydiiyo dhibtan sidee laydinka dulqaadayaa, qof walba ra'yi buu keeni karaa.
Laakiin si Ilaahay og yahay oo ka dhow baa Ilaahay inooga qaadaya subxaanahu wa tacaala. Aynan inagu hadda filaynin oo suuraysanaynin ayaa Ilaahay mar qura u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Taasina waxaa dedejin kara ama raajin kara kolba sida aynu inagu Ilaahay ugu sii dhowaano subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiib lahaa aayaddaynu ku tukanay rakcadda koowaad: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay, layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Aayaddaas arrin soo socoto aan weli dhicin oo imtixaan ah oo Ilaahay uu doonayo saxaabada inuu ku sameeyo oo uu mariyo buu Ilaahay ka sii warramayaa. Dadii oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu idinku imtixaamaya subxaanahu wa tacaala shay ka mida ugaadha. Ugaadha marka la dabanayo, dadka ugaadha yaqaana, dabin baa la dhigaa, aroortii baa loo jarmaadaa, biyaa la qaataa, dabin baa la qaataa, halka ay joogtaa la tagaa, xilliga aanay soo kaakicin ayaa dabinka loo dhigaa, maalintiioo dhan baa la kor joogteeyaa. Halkaasaa sanqadha iyo socodka waa laga ilaaliyaa, xagga dabaysha mooye xagga kalea laga maraa. Gelinka dambe ayaa laga soo horka wareegaa, bal in wax kuugu dhaceen dabankii. Ugaadhii caynkaas ahayd, xilli gaajo oo busaarad oo faqrina way ku noolaayeen, dhibta badan aad u marayseen ayaa Ilaahay idinku imtixaami doonaa baa layidhi. Waxaa dhacday xajkaa loo soo baxay, cumraa loo soo baxay rasuulkiiyo saxaabadii. Markii la soo baxay oo cumradii loo soo baxay oo ay soo ambabaxeen, ayaa Ilaahay wixii oo ay xidheen cumradii, wixii ugaadh ayda ku jiray ayaa Ilaahay ayda ka soo saaray. Ugaadhii oo dhan baa la soo saaray. Markaasaa fardahoodii iyo awrtoodii iyo gaadiidkay wateen bay ugaadhi saa u dhex marmaraysaa. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay: tanaaluhu aydiikum, ugaadhii aan soo saaray gacantiinnu way gaadhaysaa. Oo ninka sidaa yidhaahda sakaarada waa soo qaban karaa ama deerada. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, warmaha aad sidataanna way gaadhayaanoo juq baad ku siin kartaa, baashaad baacin jirteen maaha. Maxaa Ilaahay ayda uga soo saaray oo idinkoo socoto oo cumro xidhan oo ay xaaraam idinka tahay inaad ugaadhsataan laydinku soo saaray? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilahay wuxuu doonayaa bal cidda inuu muujiyo, wuu og yahaye, cidda ka cabsanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka maqan, Ilahay ka cabsanaysa waan Alle hortaagnayn subxaanahu wa tacala, Ilahay hortaagnayn. Maanta waxaa laga yaabaa wax badanoo xaaraan ah oo qofku ay adkeed xilligan xilli ka horreeyey inaad hesho ay kugu adkayd, in laguu fudaydiyaa dhici karta oo khamrigii laguu fudaydiyo saaad u heli lahayd, ama laguu fudaydiyo zinadii saaad u sinaysan kari lahayd. Laakiin xilligan xilli ka fog aan jirin inay kuu suuro gasho, ama hadday kuu suuro gasho baqdin dadka aad ka baqayso yaan lagugu arkin, meel aad ku qarqarin jirtay baa jirta. Waxaa laga yaaba marka albaabkii xaaraanta in lagugu furo, waxyaabihii xoolihii xaaraanta ahaa ama zinadii ama khamrigii ama dulmigii in lagugu furo oo lagu siiyo. Bal Ilaahay wuxuu ku eegayaa xaaraantaa inaad ku daadato, mar qura dhex gasho oo gurato oo zinaysato oo khamri cabto oo bala samayso, iyo inaad is ilaaliso oo tidhaahdo: wallaahi Ilaahay waa imtixaamaya waxaan xaaraanta ah ee sidan maanta u yaacaya, anaa Ilaahay imtixaamayaayo, in Ilaahay wuu arkaayo, way ii jeedaa, way og yahaye, inaan ka fogaaduu doonaya. Saas weeye ujeeddadu, inaan ka fogaataa la rabaa. Qodobka ku xiga, dulmiga dhacaya, sabirka marka laga yimaado, cidda samaynaysa ee dulmigan ku kacaysa. Hadda doraad maalin dhexdaas waynu ka hadalnay, waxaad moodaa markii laga hadlaba in nooc ku cariigsi ah iyo nooc ziyaadin ah in la samaynayaad moodaa. Dulmiga, qofka dulmiga samaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamoodin inuu ilowsan yahay oo Ilaahayoo ilowsan ama moog waxaan qofku inuu samaynayo ama aanu arkaynin ama aanu ogayn. Tacaala Allahu can dalik culuwan kabiira. Fii suurati Ibraahim aakhirkeeda: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Ilaahay ha u malaynin inuu halmaansan yahay oo moog yahay oo aanu ogayn daalimiintu waxa ay samaynayaan. Innamaa yu'akhiruhum, judho waa laga jari karaa qofka daalinka wuxuu samaynayo, laakiin Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa maalin fursadaha maanta yaalla aanay oolin. Maanta waxaa taalla fursad toobadkeen ah, waxaa taalla fursad soo noqosho ah.
Waxaa taalla fursad dulmigii joojintiisii ah. Maalin intanoo jaanisa aanay jirin ayaa iman doonta, indhuhu ay togmi doonaan oo qofku xaaladiisu cuslaanayso maalinta iyada ah. Meeshay tegi doonaan, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Kuwa dulmiga sameeya bal meeshay u gadoomaan waa la arki doonaa ama ay tegi doonaan. Ilaahayna naftiisa waaba ka xarimay dulmiga subxaanahu wa tacaala. Dulmigu marka waa inuu qofku Ilaahay dulmiyo, waa gaalnimo, taa ka hadli mayno. Qofku inuu xayawaanka dulmiyana ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa qofku naftiisa inuu dulmiyo, dadkana uu dulmiyaynu tilmaamaynaa. Dulmigaa dhacaya Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dulmigan dhacaya cid baa madax ka ah oo hogaaminaysa. Ciidamada buuraha saaran, kuwa meelaha jooga, madaafiicda soo ganaya, barnaamijkan oo dhan cid baa hogaaminaysa madax ka ah. Xukuumad baa hogaaminaysa, nin madaxweynaha baa hogaaminaya, madaxdiisii baa hogaaminaysa. Dulmigaas rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cidda mas-uulka ah, mas-uuliyadda iyo kursiga ay hayso ee ay markaa ku fadhido, haddii ay cid ku dhibto oo ku dulmiso, rasuulku wuxuu habaaray 1445 sannadood ka hor buu habaaray Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi. Ilaahu ummadayda qofkii xil ka qabta, xilun qabta, xilkaa iyo kursigaa uu ku fadhiyo ummadayda ku dhiba, qof bay noqon kartaa dhibka aad dhibtid, waxay noqon kartaa shakhsiyaad, waxay noqon kartaa degmo, gobol, ummad, magaalo ku dhiba, Ilaahayow dhib buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waa habaar Nabi Maxamed sal alay slam. Waman waliya min amri ummatii, ummadayda ciddii mas-uul u noqota oo kursi kuraasida ka mida un ku fadhiisata oo ummadayda farafaqa bihim u tudha, farfuq bihi, ilaahu u tudh. Marka waxaanu leenahay habaarkaa nebiguna waa dhacaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cidda waxaa samaynaysa waa ku dhacaya, oo habaarka haddaanu ku dhacaynin dee waxa weeyaan waxa dhacaya maba dhaceen. Sida talada uga xumaanayso oo hadalka uga xumaanayo oo qorshuhu uga xumaanayo, habaarkii nebigaa ku dhacaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Habaarkii nebigaa dhacaya. Wuxuu kaloo xadiidka nebiga ku sheegay, maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi. Ma jiro qof addoon addoommaha Ilaahay ka mid ah oo xil iyo mas-uuliyad qabanaya oo markaa xilkiiyo mas-uuliyaddii uu qabtay dadkii dhibaya, khiyaamaynaya, lugoynaya, rafaadinaya, mushkilad naf iyo maalba wax u geysanaya, haddii uu saa ugu isagoo ficilkaa xun ku kacaya, haddii geeridu ugu timaado, Ilaahay jannadiisa xaaraan bay ka tahay buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Janno inuu il saaro xaaraan bay ka tahay buu nebigu sal alay wasalam. Mushkiladda iyo dhibta dhacaysa iyo dhiigga daadanaya taladiisa, bal inta cimrigaaga ka hadhsan fiiri. Adiga naftaada u tudh, aakhiradaadana u tudh. Dadka cid dhammayn kartaa ma jirto, Ilahay umaa dadka dhammayn karaa. Dadka Ilaahay baana dila, Ilaahay baana nooleeya. Adiga qofna ma dili kartid, mana noolayn kartid, laakiin naftaada u tudh. Cimri baa ku jirta, aakhirulcimri, khaatumadaada. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, yaanay dhicin qof idinka mid ihi sacab dhiiga uu daadiyey, sacab muggii oo dhiiga uu daadiyey, jannada yaanay berrito ka soo celinin oo iska hortaagin buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Maxaa dhiig daatay? Maxaa daadanaya? Maalin kasta dhiig baa daadanaya, ama guduhu ka daadanaya ama gobolkan buu ku daadanaya, dhiiggaa daadanaya. Waxay leen marka raggaa da'da ah ee ummadda hor jooga, war aakhiradiinna u tura, war Ilaahay ka cabsada, war da' baa tihiin, war cimrigiinni sideetamaadna waa dhaafay qaarkiin, qaarna waxba uma jiro. War waa ka dhimanaysaanoo qabrigii iyo geeridii iyo wakhtigii xilligii ummaddan cumrigeeda rasuulku sheegay wax badan idiinma harsanaa. Adduunka khaatumo xumaha kaga tegina, Ilaahay dadka uga cabsada oo dulmiga daaya oo dhiigga daadanaya iyo garaaca iyo madaafiicda iyo mushkiladda joojiya, oo talada ku ururtay in maxaan ku idhaahdaa ummad la laayo, la dumiyo, la laayo, tala ma aha taasi. War caqliga saliimka ay ha shaqeeyo. War Ilaahay in lagu hortaagayo miyaadan ogayn? Maanta waxaad wadataa kursi iyo magac baad ku fadhidaa, guddoomiye waxaa tahay guurti.
Madaxweyne maamul iyo mas-uuliyad baad haysaa, baarlamaan baad maanta fadhidaa, madaxweyne hebel, guddoomiye hebel baa lagu leeyahay, wasiir hebel. Naftu hadday kaa baxdo, xil iyo tayta lagugu yeedhayaa ma jiro. Waa maydkii. Maydkii ma la maydhe, maydkii ma la kanfe. Istaafka iyo baabuurta iyo ciidanka iyo salaanta iyo milatariga iyo colka duulaya iyo guryaha iyo lacagtu yay ku dagin. Waa dhalanteed waxaasi, waxaasi waa iska dhalanteed. Berri markaad weydo kuwaa maanta kugu garab taagan, berri qaarkood way ku habaarayaan, waa ku nacdalayaan. Waxaan maanta kuu nacamlaynaya kugu hoos jira ee kule waa sax, waa dil, waa ha ka soo bixin, ha joojinin kuleh, runka ma aha. Berito waxaa ku dhacaya aakhiro. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi markuu geeriyoodo adduunyada dhibteeda iyo mushkiladeeda wuu ka raaxaystaa. Qofka dembiilaha ah markuu dhinto, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Waxaa ka raaxaysanaya dadkii, Ilaahu kaadana dhaafiye rabbiyo. Waxaa ka raaxaysanaya deegaamadii iyo magaalooyinkii. Waxaa ka raaxaysanaysa dhirtii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedid? Waxaynu leenahay marka, war Alla u noqda, war dulmiga joojiya, war aakhiradiinna ilaashada. Cid kale ha u tudhina, naftiinna u tudha. Waxna ma dili kartid, waxna ma noolayn kartid. Ilaahay ciddii uu qadaro baa xabadda soo dhacaysaa dilaysaa. Ilaahay ciddii aanu qadarinna ma dilayso. Qadarta iyo nafale waxay u dhimanaysaa way qoran tahay, laakiin adigu nolosha dheer ee aakhiro ee nolol ka dambaysa aanay jirin, haddii dadku dabagalo, dhiiggooda iyo dhaqankooda kuu dabagalo, ka soo hor ka wareegan kari mayse. Waxaan ku dhama hadalkay kaga baxayaa Cumar ibn Cabdilcasiis oo amiirkii muslimiinta ahaa ayaa waxaa looga soo dacwooday nin badhasaab gobol ahaa oo ummaddii uu badhasaabka u ahaa naftii Ilaahay isugu keenay. Wuxuu xidho iyo wuxuu garaaco iyo wuxuu mushkiladeeyo, dadku qalbigana waa noolaa xilligaas. Warqad yar buu qalin soo qaaday. Markaasuu warqaddii wuxuu ugu qoray: "Yaa akhi, innii udakiruka tuula sahari ahli nnaar." Walaal, waxaan ku xusuusinayaa soo jeedka iyo seexasho la'aanta ahlu naarka, naarta la cadaabayo, hurdala'aanta dheeraadka ku ah baan ku xusuusinayaa. Warqaddii baa ninkii gaar. Markaasuu aayaddii wuxuu ku qoray: "Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba." Mufasiriinta qaar baa ku fasiray bardan nawman, ku fasiray hurdo ku fasiray. Ma dhadhaminayaan naarta gudaheeda kuwii galaa hurdo iyo cabbitaan midna indha saari maayaan. Isagoo ordayuu yimid oo faras saaray. Markaasuu xilka iga qabo. Dad qalbigu nool yaho bay ahaayeen, laakiin dadkan maanta iyagoo dhiiggii daadinaya ama dhibtii samaynaya ummadii u sabcinayso. Waxaan la yaabanaha aniga cidda qofka khaladka wadda u sabcinaysa. Subxaanahu wa tacaala. Ilahay cajabta ummadda adduunka joogta moogta mushkilad cadiima weeye. Xitaa haddii aadan ku saboorayn, maxaad ugu sabcinaysaa? Soo berri ma ogtahay in uu ku qabsan doono? Waxaan leenahay marka, war Ilaahay inta laga cabsoo, nin walbo aakhiradaada ilaasho. War aakhiradiinna da'baa tihiin, ilaashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawbaa idiin furan, ummadda inaad cafis weydiisataan baa idiin furan, Allah inaad u toobad keentaan baa idiin furan, dhibka mas-uuliyaddaad haysaan ee dadka ku dhibaysaan inaad joojisaan baa idiin furan, Ilaahay inaad usoo noqotaan baa idiin furan, dadka inaad maqashaan baa idiin furan, naseexada inaad dhegaysataan baa idiin furan, jaanis badan baa idiin furan. Sow ma ogid adigoo iska caafimaad qaba markaad Ilaahay ku dhiirato hal mar indhaha Ilahay inuu ku tiri karo, iftiinka kaa qaadi karo? Sow ma ogid hal mar inuu wadnuhu ku istaagi karo? Sow ma ogid hal mar in waaxi ku qalali karto jirkaaga, doc dhan intuu faalij kugu dhaco aad dhici karto oo sariir ku ururi karto, hadalka in lagugu xidhi karo? Soo ma ogid? Soo.